Shirarkii ugu dambeeyey oo aan natiijo ka soo bixin iyo is-eedeynta hogaamiyayaasha Soomaalida ayaa u muuqda kuwa sii adkeynaya xalka khilaafka doorashooyinka oo soo taagnaa tan iyo dhammaadkii sanadkii hore, xilliga oo la caddeeyay nooca doorasho ee dalku uu aadayo. Balse khilaaf hor leh ayaa qarxay wixii ka dambeeyey heshiiskii 17-kii Sebteembar. Isfahanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa sii xumaaday bilowga bishii Februari kadib shirkii lagu soo kala tegay ee ka dhacay Dhuusamareeb. Arrinta ayaa u muuqatay wixii ka dambeeyey 8-da Febraayo oo uu dhammaaday mudaxileedka Farmaajo in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay xoojiyeen isbahaysigooda ka dhanka ah Farmaajo. Maamulada kale ayaa ina u muuqday kuwa taabacsan aragtida Villa Soomaaliya. Beesha caalamka oo qaadanaysay doorkeeda dhexdhexaadinta ayaa dhankeeda quus ka istaagtay khilaafka doorashooyinka Soomaaliya iyo kala aragti duwanaanshaha hogaamiyaasha Soomaalida oo meeshii ugu sarreysay gaaray. Shirkii ugu dambeeyey ee Sabtidii toddobaadkii hore ka furmay teendhada Afisyooni ayay beesha caalamka isugu geeyeen madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirarkii aan ka qaybgelin wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 4 ee fashilmay ayaa miiska wadahadalka Afisyooni xaadiray. 2 cisho oo xiriir ah oo ay hogaamiyaashu fadhiyeen waxaa dhinaca kale socday baaqyo ka imaanayay beesha caalamka iyo Soomaalida oo madaxda lagu boorinayay in heshiis ay gaaraan. Balse Arbacadii ayaa dowladda federaalka waxay sheegtay in shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, mas-uuliyadda fashilkan ee dusha kaga tuurtay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee, maamulada la eedeeyey waxay sheegeen inaysan ba ogeyn shir fashilmay, welina ay diyaar u yihiin wadahadalka doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa dhankeeda ku baaqday in wadahadaladii lagu laabto. Iyadoo halkaa la kala joogo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u dirtay warqad. Warqadaas oo ay laba qodob kusoo bandhigtay. Qodob ayaa la xiriiray tabasho ay ka qabto dowladaha caalamka, taas oo ay ku eedeysay in faragelin toosa iminka ay ku hayaan nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya. Nuxurka warqadda ayaa waxa uu la xiriiray cabashadaas iyo qodob kale oo ku saabsanaa go-aan laga gaaray arrin cabasho keentay, taa oo ku saabsan qodobka amniga ee arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo loo caddeeyay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu qeexay qodobadan: Doorashooyinka qaran ee Soomaaliya waa mid sida wadamada kale ee madaxa bannaan ay tahay arrin qaran oo go-aankeeda iyo qorshaheeduba ay leeyihiin hay-adaha dowliga ah ee dalka, sida uu dhigayo sharcigii 30aad ee uu ansixiyey golaha baarlamaanka. Sidaa darteed, waxaan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobey uga mahadcelinaynaa sidii aan gambashada lahayn iyo ay u taageereen madax banaanida Soomaaliya, qadarinta xuduudaheena, midnimadeena iyo madax banaanida siyaasadeeda. Dowladda federaalka waxay u aragtaa faragelinta nidaamka doorashooyinka qaran ay ku hayaan gacmaha shisheeye inay tahay mid toos ah oo lagu hayo arrimaheena gudaha, taas oo xadgudub ku ah qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey iyo axdiyada iyo shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale warqadda ayaa lagu yidhi: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu udubdhexaad u yahay nidaamka doorashooyinka. Sidoo kale waxaanu si shuruud la-aan ah ugu hoggaansannahay talobixinta guddigii farsamada ee Baydhabo ay soo jeediyeen 16-kii Febraayo. Sidoo kale warqadda loo diray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxaa lagu caddeeyey qodob muran uu ka taagnaa, qodobkaas oo la xiriiray mas-uuliyadda amniga cidda qaadaysa xilliga lagu jiro doorashooyinka, taas oo loo arkayay in laga wareejiyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, warqadda loo diray Golaha Ammaanka ayaa lagu yidhi: Dhanka walaaca laga muujiyey amniga doorashada, waxaan u caddeynaynaa in guddiga amniga ee doorashada qaran uu horkacayo ra-iisul wasaaraha. Taas ayaa lagu sheegay inay tahay nidaamka keliya ee lagu xalin karo arrimaha quseeya amniga doorashooyinka oo uu iminka guddigaas uu horkici doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Maxamed Xuseen Roble. Ugu dambeyn, qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee lala wadaagay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dowladdu waxay ku tiri: Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay ka faa'iideysiga cusbooneysiinta baaqi Golaha Amniga oo ay siinayso tixgelintii ugu sarreysay. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.